Annaga haddii aan nahay xisbiyada qaran oo ku bahoobay madasha qaran, ujeedkanaga mar walba waxaan rabnaa inuu sharciga sarreeyo, mar walba inuu qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo sharaftiisa uu helo, mar walba in dowladnimadu aysan noqonin ninka midka markaas joogo inuu dadka mid uu dadka asiga ku dhibaateeyo. Dadka waxaa dowladnimada waxaa la rabaa ninka sharciga markaas hayo oo dowladnimada asigaa laga rabaa inuu sharciga asiga ka cabsado oo sharciga asiga qabto, markaasna si dadka kalena ay sharciga ugu daydaan. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya sharafteeda iyo dowladnimadeeda ay hesho. Waxaan rajaynaynaa kala guurka in si nabad ah lagu kala guuro, ama kuwa hadda jooga soo noqdaan ama kuwo kale ha yimaadaane, in si nabada lagu kala guuro oo mandate cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay haddana waqtigeeda ku sugto. Marka waxaan rajaynaynaa 4tii sano waa dhowdahay markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaatyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saan ahayd, saan ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd. Ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasaana dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa aan dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay,